Diyaaradan oo ah nooca qumaatiga u kaca oo maalmihii u dambeysay deegaanada hawdka gobolka Togdheer dul hehaabaysay ayay saaka qabteen ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Dhoqoshay. Cabdikeyse Maxamed Nuur oo ka mid ahaa dadka qabtay diyaaradan ayaa nooga warramay qaabkay u qabteen.
Ahaa iyo cadaan, xabad caddaana baan ku idhi inaan qabadsiiya saldhigga. Aniga oo sii wada oo halkaa marinaya ayaa taliyihii saldhigga iyo ciidan uu wataa iigu yimaadeen halkaa goobta. Taliyaha iyo ninkaa kale ee ninkaa turjumaanka iyo ninkaa caddaanka ah, labadaa nin waxaa sii daayey iyo ninkii kale la socdiyo diyaaraddii. Nimankaa taliyaha baa sii daayey. Waxaa laala baadhitiin iyo nidaam iyo xisaab anigu uma geysanin. Markii laygu yimi nin dalkiisa iyo dadkiisa ilaashanayaan ahaa. Wax baadhitaanoo la mariyeyna ma jirto. Taliyo qaybeed looma gudbinin. Wax baadhitaanoo la mariyey ma jirto.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo ay warbaahintu wax ka weydiisay diyaaradan la qabtay ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey.
Su-aasha weydiisay waa su-aal runtii muhiima oo baryahaba dee gobolka ay hadal hayeen diyaarado fariisanayay deegaamada kala duwan ee gobolka. Diyaaraddaasi waxay ahayd tirikow waxaa soo dirtay Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waxayna ka waday sahmin ay ka sahminayso ayax laga soo buufeeyey dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Gaashaamo inuu soo galay soonaheena Somaliland. Sidaa darteed bay diyaaraddu ay sahankaas ee beryaha waday. Marka Wasaaradda Beeraha soo dirtay diyaaradda, waan ognahay, waanu la soconnay xaalkeeda. Saan horeba kugu sheegay, horta Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa soo dirtay iyo hay-adda FAO oo wada shaqeyn dhow ay ka dhexayso. Saan horeba kugu sheegay, Etoobiya ayaa ayaxu fadhiistay, kadibna waxa ay eegeysay wasaaraddu soo dirtay in uu maxay ahayd gobolkeena uu soo galay ayaxu. Sidaa darteed inay sahmiso oo marba meesha ay dee caws kale ama maxay ahayd daaqa leh ay u eegto. Waan ognahay abaar baa jirta, laakiin sahmintaas inuu gobolkeena soo galay Somaliland iyo in maxay ahayd uu halkiisii ku joogay, intaan bay daaran tahay diyaaraddaasi.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.